Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, dal iyo dibadba. Intaa dabadeed, hadalkaygani wuxuu daaran yahay cambaarayn, soo dhoweyn, dhaliil iyo bogaadin ku salaysan cadaaladda ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaan uga hadli doonaa si guud iyo si gaar ah oo shaksiyad ah, labaduba meesha waxaan ka maqlaan doonin. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa halkan inaan uga hambaliyeeyo maxkamaddii ka dhacday magaalada Muqdisho ee la dhegaysanayay garmaqalkii lasoo taagay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, taas oo wax laga weydiiyey Cabdulqaadir. Su-aalihii la weydiiyey ee looyarkiisu weydiiyey ee uu weydiiyey xaakimku aad baan ugu diirsanay. Ilaahay mahaddii waxa ah in maanta ay adduunyada teknolojiyadeedu ay gaarsiisan tahay in dadku hadday dabad joogaan iyo hadday dalka joogaan labadaba inay maxkamaddaa ku dhex jiraan oo ay maqlayaan, dadkuna wada garsoorayaal yihiin, wixii dhici karaa iyo waxaan dhici karin iyo dembiye lasoo maleegay iyo dembiye jira inay kala saari karaan. Taasi waa Ilaahay mahadiyo. Inagoo dhan baa axkaam ah oo Ilaahay caqli buu inagu kala Ilaahay caqli buu ina siiyo, ibni buu inaga dhigayo, sax iyo khalad iskagama keena darna. Inteena dee iska xanuunsanay waa baab gooniya, laakiin inteena caafimaadka qabtay ibni aadamka caadiga ah de way noo kala cadday. Ma doonayo in aan ka sheekeeyo oo de waad wada dhegaysataan oo war la qabaa xiisa ma leh. Sidaa darteed anaa soo sheergareeyo Facebookigana waad ka arki kartaa. Horeyna inaad u aragtay waan hubaa, waayo dadku aad ayay Soomaalidoo dhan indhaha ugu haysay. Waxaase la yska rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciddii khalad loo soo xiro ee aan maaragtay ii sheege dembi laga galo ay caddaatay uusan dembigaa isagu lahayn, waxaynu siin doonaa abaalmarino, dallacsiino iyo shahaado sharafyo iyo biladaan siin doonaa. Bal maantaynu arki doonaa. Anigu ma aaminsano, waxaan aaminsanahay Xasan inuu yahay beenaale aan Ilaahay ag marin, shaydaanku daba socdo. Taasaan anigu aaminsanahay. Waxaan ogaan doonaa dhacdadii maanta, su-aalihii Cabdulqaadir uu looyarku weydiiyey jawaabihii ka soo baxay, xaakimku su-aalihii uu weydiiyey jawaabihii ka soo baxay, xaqiiqdii meeshaas ka soo baxday iyo dembiyadii lasoo maleegay ee aynu arkaynay ee shaatiga ka wasaqay, shaqadana ka boob, isbaara ka dilada ahayd, magafanimada ahayd, isbaaraystanimada ahayd haddii lay ku rayo waxay dhahaan qafaalashada ahayd. Maanta ummaddu waa u kala cadda. Sidaa darteed dee ummaddu waa wada garsoore. Marka bal waxaynu eegaynaa Xasan wuxuu ka yeelo, ilaan meesha caddaatay. Taas intaasaan Cabdulqaadir intaa uga gudbaya. Dhammaan eedaysanayaasha meeshaas aan ka arkayay na noocaasay ahayn iyo doodooda hala sii yani muxuu aha Cabdulqaadir oon xafiiskaba ka tirsanayn oo uu yiri maamulihiisu sii joog maalmahaas, dadkiina uusan garanayn, lana yiri qayb baad ka ahayd heshiisaad wax ka gashay, isagoo gaarsiiye ah 3 maalmood, 4 maalmood sii joog inta ninkaas xanuunsan yahay, heshiiskuu kamid ahaa ee la yiri, bangigana uu soo qoray. Isla markaasna weliba hanti dhowrkii markii uu arkay waxan isagu bangiga u qoray in Cabdulqaadir uusan nin dambile ahayn. Isla markaana markii horena hanti dhowrka uu yidhi aan iska reebno ninkan. Yacni ma raba inaan meeshaas gadaal usii galo, dib aad u dhegaysan doontaa. Kuwa kale ee meesha ku xiran waa sidoo kaleeto, dhammaantood waan ka xumahay cadaalad xumida ku dhacday. Hadday yihiin afarta hay-adood, afarta hay-adood afartuba waa dulmanayaal dadka laga keenay. Anigu kuwii baxsaday ma garanayo, doodooda ma dhegaysan, doodooda ma dhegaysan, laakiin in lagu doodayo baan arkay. Haddaad aragto nin daqran looma doodo, mid dooxani inuu ka dambeeya laga yaabaa. Waa inaad dhegaysataa. Kuwa maqan ma garanayo, Laakiin kuwa jooga intaasi way waxay waa noo maaragtay isha, kuwa maqan ma garanayno, laakiin inta joogto waynu aragnay, alxamdulilah. Waxaa kuu soo haray nin aan u bixiyey iska balli balli oo xanuunsan xoogaa saan isleeyahay, meesha muxuu kasoo doonayaa isiri, oo immigrationka ka shaqeeya, oo lahaa Turkigan kasoo noqday, oo labada bangi la weydiinayay, oo qalqalsanaa, oo lahaa xilli ilaa xilli hore immigration ka shaqeynaya. Anigu qofkaas waxaan isleeyahay inuu xiraado ma ahayn, xoogaa waa waxbaa jira, qalqalaa jira. Waxaan sheegaa Cumar in la yidhahdan jeclahay. Cumar caadi maahe, caadi maahe, maahe, maxaa taas waa wax kale. Cumar wax kale, Cumar wax kale. War ninkan caafimaadkiisa hala soo baaro, maskiinkan iska sii daaya, warkaas ha ku dambaabina. Ninka wax dhalka ku hadlayay intuu isagu isu soo celiyo yimi, bismillaahi raxmaan. Marka qofka asiga anigu waxaan qabaa xoogaa ya ahaa waxbaa asiga. Marka maskiinkaas ka sii daaya, maskixiyan uu siiya. Cumar caadi maahan u bixiyo, Cumar caadi maahe, Cumar waa wax kale, Cumar wax kale. Xaggaas xagga isaga iga dhig. Waxaan rabaa in aan aado gabar aan isku magaalo nahay, isku wadan ahayn, isku meel joogno, Bishaare Baande, oo maanta ka soo baxday argagixisada Muuse Biixi gacanteeda iyadoo. Waxaan leeyahay Bishaaro, halkan horta waa ka salaamayaa. Waa gabar aynu isku magaalo nahay, aada u sharaf badan, London deganayd, dulmi lagu xiray, 3 bilood ku xirnayd, inan Soomaaliyeed ahayd, gaf loo geystay, wiilka Muuse Biixi u geystay, dhaqan xumadii u geysatay, cadaalad xumadii u geysatay, birimageydada sida loola xumaanta lagula dhaqmo dad caadaystay ay sidaa yeeleen, isla markaana Maxamed Siyaad Barre ay ka cawdaan. Maxamed Siyaad Barre weligii inan Soomaaliyeed indhaha kama ridin. Waxaan la haynaa kuwa indhaha laga riday oo Hargeysa looga riday. Maxamed Siyaad Barre weligii ina hablaha Hargeysa sida loola dhaqmo wallahi baanu ku dhaqin, iyo kuwa Muqdisho jooga toona. Habluhu waa birimageydo. Dhaqanka noocaana waxaa iskale keliya waxa lagu magacaabo Somaliland, magaca Somaliland la yidhahdo, iyo habla si xun u dhaqista, habla garaacista, habla dilista, habla dhaqan xumaynta, birimageyda ku muxuu ahaa, dhaqan xumida noocaana waxay israacsan yihiin oo isku lifaaqan yihiin waxa la yidhahdo Somaliland. Puntlandaa hal mara samaysay oo iyaduna hablaha intay dishay bay intay lagu qabteen bay jiidayeen meel uu joogay Dani halkaas maalin arag. Laakiin Hargeysa waaba ka dhiqanba, qaar indhaha laga riday baynu haynaa oo Ilaahay ila ogyahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, halkan waxaan ka leeyahay Bishaaro Bande, Bishaaro, marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa caawa inaad xor ku meel gaara tahay, waayo meeshaad joogtahay cadaaladnimo taallo, markii la raba lagu soo xiri karaa, sidii tan cadaalad xumadeedan aad maaragtay aada u gashay. Waxaan ku faraxsanahay in aan kuguna hambalyaynayaa in lagugu xiray inaad run sheegtay, in aad cadaalad weysay, oo weliba wuu kugu hambalyaynayaa inaad adigu dulmana tahay ee aadan cidna dulmin, laakiin ay tahay wax lagugu xirayo kow runta, aftahanimadaada qofeed, mehnadaada ama shaqada aada leedahay oo ah wariye madax bannaan in lagugu xiray. Waad ku ammaanantahay, kuma ceebaysay, gar baad ku joogtay. Waa kugu hambalyaynayaa, aad baan usoo dhaweynayaa. War dhaqankii weligaaba aad lahayd ee gobonnimada ahaa, ee reer London kugu yaqaaneen, ee sharafka ahaa, ee waxgaradnimada ahaa, ee ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool wecsan kugulama caweyso, caynkeeda oo kale Qur-aanka caddeeyo la cadaabi maayo uu Caligaab lahaa markuu ka hadlaya inanta wanaagsan ee reer Ceelbuur. Sidaa darteed waxaa tahay inan Soomaaliyeed oo sharaf, hibe iyo hidda u leh.
shaqadeedana taqaana. Dad aan aqoon u lahayn sharciga, dowladnimada, saxaafadda, ibni aadamnimada, dhaqanka iyo sida dumarka loo dhaqo iyo dhaqanka intaba aan shuqul ku lahayn, bannaanka ka ah, ayaana kugu sameeyey dembiga lagaa galay ama xabsiga lagu geeyey iyo weliba gacantii lagu saaray ee aan gabdhaha la saaray ee la soo dhigay adigoo dhiigkaa da'ayo maalintii maaragtay iisheeg lagu xiray. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo Bishaare Baande u istaagtay, ka hadashay sideedoo kale. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama ha noqdeen reer Hargeysa, ama ha noqdeen reer Burco, ama ha noqdeen qurbaha jooga, ama ha noqdeen reer Muqdisho, dadkii dulmigaas ka diiray ama diiday waan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa raggii ay u mahad celisay iyo khudbadeedii markii ay soo baxday, war-saxaafadeedkii ay qabatay Bishaaro. Aad baan ugu hambalyeynayaa xigmadaysnaa ee sharafta badnaa ee quruxda badnaa ee abaalcelinta ahaa, iyadana iyada lagu hambalyeynayaa, waana caqli aan ku aqaano. Waxaan kaleetoon leeyahay familkeeda iyo hooyadeed iyo aabahood, aabaheed iyo walaaladeed ayaan la qaybsanayaa farxadda iyo wanaagga caawa reerreynta ay ku jiraan, sababtoo waan garan karaa gabadh dulmi lagu haystay, qof dumara ah, ciilqabka ay waalidkaas iyo walaalkaasi ahaayeen iyo dulmigii loo geystay bareerka ahaa. Laakiin waxaan u sheegayaa oo aan ku boga aan doonayaa inaan u qeexo dadka Isaaqa ah oo dhanna aan u sheego, muruq lagugu muuqinayo waxbaa ka xanuunsan, muruq lagugu muuqinayo waa loo qaateen, laakiin maskax lagugu muuqinayo ayaa ayaan daraa. Maskaxdii baa laydinku muuqiniyey, cidlaa laydinku xirtay, dalkiinii hooyadan gacanta ku haynina sida ari goosinaha gooni laydiin goostay. Muqdishaad ka talin jirteen, kana talin lahaydeen, Hargeysaad ka talinaysaan oo aad degan tihiin, laakiin dalweynaa laydin diidayo. Dad baa niman siyaasiyiin sheeganaya ayaa waxay idinku karsadaan digsi xaaraanta lagu kariyo oo ah Somaliland ibnu Snm binu Isaaq, taasoo waxay dhashay maanta aynu arkayno dee layskugu jiro meesha la yidhaahdo ilaa iyo Gacan Libaax, go-a weyn laysku dilay. Sidaa darteed xarigga laydin xidhaahi xanuun ma laha, muruqa lagugu muuqanayahay xanuun ma laha, waa loo qaateen, waa wax loo qaateena, waa la kala adkaan karaa. Laakiin waxa aan la qaadan karina waa addoonsiga maskaxeed, caqliga in lagaa dilo, waxaan sii soconayn lagu yidhahdo wax lagaaga dhigo, waxaan macno lahayn macno lagaaga dhigo, waxaan weligood ahaanayn way ahaan doonaan lagu yidhahdo ama way yihiinba, waxaan ahayn in lagu yidhahdo way yihiin, waxaan ahaan dooninna lagu yidhahdo way ahaan doonaan, dabeetana adiguna aad qaadato. Waa quursi, waa addoonsi, waa islife. Caqliga noocaasa inaad diidaan, hurdada ka kacdaan, aad tirahdaan waardeed mari mayso tani. Taasaan anigu furay, walow meel meeshii kale Muqdisho ahayd balaaya degtayo ay ka daran tahay halkanoo najaasi fadhido. Dadka waxaana meel kastoon joogno waxaa dusha nooga habsaday intii nacluhu ku dhacayay, cadaabta intii Ilaahay geynayay baa meesha haysata, intii shaydaanku uu adeegsanayay baa meel walba haysata. Hadday tahay gees kastoo Soomaaliya fiiriso, gees kasta ood Soomaaliya fiiristo, intii nijaasaysnayd labagaan, waxaan u bixiyaa labagaan ama inan gumeed laba kuwaasaana haysta. Laakiin waxaan rabaa dhallinyarada reer waqooyiga, kuwa reer koonfurka ah, kuwa gobollada dhexe, kuwa reer bari, kuwa reer galbeed, waxaan leeyahay waroy, dadku wuu kufaa oo kubkaa laga jabaa oo waa laga kabtaa.
Oo waa laga kacaa ee maxaa keena helay? Waa inaad su-aashaa isweydiisaan, maxaa keena helay? Sierra Leone baa kuftay oo waa kacday. Etoobiya kuftay oo way kacday, isku xilli weliba. Ruwanda kuftay oo kabatay oo kacday oo kala askaaray. Maxaa keena helay? Su-aashaa waa inaad isweydiisaan. Sababta aad u kaban weysaan, aan u kaban la'nahay, jebiyayaal baan haysta, jebiyayaal, tuugo, munaafiqiin, kala fogeeyayaal aan dowladnimada iyagu ku dheefsan ee magafanimada iyo qafaalashada iyo saxuxundoonka iyo kuwaasa ayna haystaa. Siday marka nagu dhaqan karaan, wax nooga heli karaan, nooga dhergi karaan oo ay nooga dhisan karaan oo ay meel wax nooga dhigan karaan? Waa inayna googooyaan Puntland, Jubbaland, Somaliland, Giniland, Xamarland. Dabeetana la yidhahdo Gini Conakry baa Muuse tegey. Dabeetana annagu aan u haysno gaarigii dhaqaaqiyo, gaarigii dhaqaaqiyo, Muuse ganade Gini guruguru dhacgarayo, Gini guruguru, iyadoo la kala xataa Gini Conakry xataa lama karo inaynu waxaa ku heesno oo aynu Muuse Conakry tegay, Gini Conakry tegayo, waana la aqoonsaday. War waxaa noocaasa wey, sidaasa nagula haystaa, waa sidaasee noola dhaqaa, waa caqli. Waxaan idiin sheegay oo war iyadoo xoog lagaaga adkaadahay waa loo qaateen, laakiin iyadoo maskixiyan lagaaga adkaadahay de waa dadnimadaadiibaa wax loo dhimay, dadnimadii baa lagaa saaray, ibni aadamnimadii baa lagaa saaray. Marka waa inaynu isweydiinaa. Waa su-aal labaade. 1960kii oo aynu xorriyad qaadanay, xorriyaddii aynu qaadanay waa maandeeq oo aynu helay. Maandeeq maxaynu ka maalay? Waa inaan isweydiinaa. Maxaynu ka dhaxlay 60kii? Maxaynu ka rabnay gobonnimada? Dalkeennu muxuuna tarayaa? Maxaan ka dheefnay? Ii sheega bal dheefta aynu ka helnay 1960 oo xorriyaddii ahayd. Yaa ii sheegi karaa? Soomaali gees kasta oo joogto inta xorta, yaa ii sheegi karaa? Waxba kamaynaan faa'iiday. Khasaare tu khasaar. Isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galayee. Muxuu yidhi horta? Ilaahay u naxariistee, dembi kuma hadlaye ma, wuxuu yidhi dembi kuma hadlaye ma helin dowladdan rabaye, isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay. Maxay islaameen ilaa iyo iminka kuwii kasii xun, midba midku kasii xun yahay, maalinba midka midka kasii xun. Caqliga hala soo celiyo. Kowna kala go-a iyo waxaan iyo Somaliland ibnu Somaliland ibnu Asalan binu Isaaq bin, war waxaasi dowladnimo ma dhaqan. Kuwa ku hadaaqahina waa kuwa inay wax ku cunayo un in daar dheer lagaa dul dhisto oo hoosta aad degantao markii roobka ku do-o biyuhu kugu soo daataan baa laga helaa Somaliland iyo go'go iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudugland iyo waxaas laga helaa. Xaqaad leedihiin ma haysaan oo ah iskuul xura, caafimaad, iskuul free ah, caafimaad free ah, biyo free ah, koronto free ah ama raqiis ah, shaqo, qof walba inuu shaqo helo waa ku waajib dowladda, oo waxaad cunto saad u hesho, iyo amni free ah. Intaasaa idinka baqale fadhiga ka kacay. Dhammaantiin waa idin salaamaya ummadda Soomaali meelaad joogtaan. Baa anigu waxaan idin leeyahay keliya dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, qabiilku waa nabar nagu yaalla oo kollay dhaqso u bogsan maayo, laakiin sida Maxamed Siyaad Barre waa inaynu caqli ku daraa. Maxamed Siyaad Barre ninka qabyaalad badnaa oo hooya dhashay oo ma jirin, laakiin lanu waan soo gaaray. Laakiin muxuu lahaa? Dhaqan buu lahaa, dhaqan buu lahaayoo wuxuu isku dari karay qabyaaladda iyo mas-uuliyadda dowladeed oo ahayd isagoo qabiilkiisa wuxuu u badanayay ayay haddana dadku ka helayeen xuquuqa. Waxbarashado dhan waa wada helayn, anagoo dhan baa wada helayn, caafimaadka anagoo dhan baa wada helayn. Haddana qabiilkiisa hadday Daaro tahay iyo hadday Mareexan tahay, garaadaha waa la kala badsanayay. Gobollo u sameeyey, xataa gobol bu xataa u sameeyey la yidhaahdo Gedo. Wadada meesha la yidhaha Ceelbuur waxay ahayd gobolka Galguduud magaala madaxdeeda.
Dhuusamareeb sababta uga dhigay waddadu inay Caabud Waaq martuu doonayay oo isagu u dhashay. Intaasoo dhan, waxaasoo dhan isku soo koob. Waxaa rabaa qabyaaladu nagama baxayso oo nabar aynu leenahay. Intuu noola daawado daa-uusku waa kow, isagana qabaa dilay, waxaana loogu dawgalay nabar aan dawo lahayn, waa tii Xasan Gari lahaa. Sidaa darteed haddaynan ka baxin, war sida Maxamed Siyaad Barre kale aan kala saarno, aan ku darno gobonnimada, aan ku darno habdhaqanka dowladnimo aan u rabno, caqliga aynu ku darno qabyaaladeenna. Intaasaan hadalkaygu ku soo koobaya, yaana sii badina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islow Daahir, Islow Socda, Islow Abtidoon oo idin leh ha idin macaanaato.